Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan doonayaa inaan yar kaga hadlo xadhiggii tacadiga ahaa iyo shirqoolkii la ii soo shirqoolay ee iskudayga dilka ahaa. Waxay ahayd maalintii Khamiisaad, waa maalintii labada xisbi mucaarid isku soo baxayeen ee mudaharaadkuu jiray. Waa maalintaas waxay ugu dhaceen. Runtii waxay ahayd arrin leh murugadeeda iyo dhibteedaba leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maalin kale ii dhigtay inama yaryar oo layidhi waa sirdoon oon adeeryo, ehel iyo qaraabo meedhaanu nahay ayaa la soo isticmaalay. Gaadhiga igaga dhufteen. Markii aan u yeedhnay qoladii taraafikada ahaydna xaggoogiiba looma leexanay. Waxaana nin kaloo si kale loo dondoonaya, sidaaba CID da laygu geeyey. Ilaa yoominahaada gaadhigaagu qalad buu leeyahay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalin. Waxaan odhan karaa shirqoolkaa imikaba ka socday xalay, maxaa layidhi, meyd maxaa ugu dambeeyo kaa la sii sido, waa ka xalay Caddo Guda gurigiisa isagoo garaacanayo, carruurtiisa iyo xaaskiisa ay la socdaan. Waa ta lagu xidhay ninka mudakarkaa ee madax dhaqameedkaa ee guddoomiyaha beelaha ah. Ma garanayo adeerkii Musabix ciddu isku hadlaynayo, isagaa kelmadda ina Cigaal ku isticmaalee. Anigu ma garanayo cid allaali ciddu isku hadlaynayo ee suldaankiisii ay muxuu ahaa maanta uu kaagiiniska yahay, ee ganacsatadii ay la yaaban tahay, ee saaxiibu caqligii la yaaban yahay, ee keligii uu isagu dabadooreeyo. Waxaan isleeyahay waa wakhti kooban, waa ayaamo koobaan, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan aad uga xumahay inamadii yaryaraa ee ahayd inuu himilada iyo hadafka iyo jihaynta u baahnaa inuu ku abaabulayo in hebel baa iga fikir gedisan ordoo wax soo yeela. Hore way u dhacday, waana wax dhammaan doona. Inamadaa yaryar baan aad iyo aad uga xumahay ee laga xumeeyey himilada. Waxaan kaloo ka sii xumahay instituushanadii jiray ee sirdoonka lahaa ee ahayd maanta waad ogtihiin waxa Xamar ka dhacaya, wixii ka dhacay Hotel Xayaat waa ogtihiin, kuwaasu inagama maqnaa. Dadkii dabageli lahaa, ilaalin lahaa, baadhi lahaa, wataa loo diray hebel baa idinka fikir gedisan, hebel doonta. Waa runtii waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin inamadaa yaryar la dhagaraynayo, la godobaynayo, looga tegaayo. Anugu shakhsiyan kolley qof baan ahayo, ehel iyo qaraabiyo asxaab baan, aan waxba uma qaba inamadaa yaryar. Aniguna qaar baan dhalay, haddii laysku sii daayana waa faraxumo un. Markaa ma doonayo anugu kuwaa yaryar iyo wixii la noocee la qaldaayana waxu qabo. Gacanta usha sidata, usha lama murme, gacanta ayaa la yska qabtaa, gacantaynu qabanaynaa. Waxaan halkan uga tacsiidaynayaa xabaalwaradeedkii maalintii dhaweyto iyo guryihii ay geeridu ku dhacday ee sida xun looga oohiyey een galabsan intii dhaawaca ahayd. Waxaan uga tacsiidaynaya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa aabbihii afka Soomaaliyeed. Waxaan runtii odhan karaa geeriyaha noocaasoo kale markay dhacaan wisiisi bay leeyihiin, wisiisi bay leeyihiin. Siciid Sulwo saaxiibkay ah waxaan odhan lahaa shaqadu way dhammaataa, laakiin qoysnimaduna dhammaatee qoyska xasaradan iyo qaraabadan iyo waxaad dhex dhigaysana ka dah. Isagana intaasaan leeyahay. Arrinta kugu dhacdana may ahayn arrin wisiisiyo geeridii foosha xumayda meesha taale bay ahayde, may ahayn arrin aha xisbi kugu soo abaabulay. Wax laali wuxuu ka ogaana may jirin, laakiinse waad iska odhan jirta weligaaba. Ilaa buugga Cabdiraxmaan Tuur waxa igu qayliyey dadkii igu qayliyey dareenkaaga diiday, adiga kuma diidana siyaasadda cidda aad u shaqaynaysay diidayin. Runtii waa arrin dhibteeda leh. Waxaan maqli jiray kuqosle kabtan kufay baa berigii dowladdii Soomaaliya jiri jiray. Waxaa ka sii daran sawir qaldan buu galay qofkaas. Qof baa ina yaro waxaa jiray habeen hor la xidhay oo isagoo sawir xabaashii xabaalwadarka dul taagan la xidhay. Marka waxaan odhan karaa waa kiis nagu soo kordho oo cusubo uguba in la yidhahdo qofkaas sawir qaldan ayuu galay. Caddo Gude waa nin muxtarima, waa nin madax dhaqameeda, waa nin guddoomiye reereeda Somaliland ah. Runtii wax allaaliya wax dembiga uu galay ma jiro. Waxay ka mid tahay assassinationada la isku wada samaynayo, waana wax dhammaan doona.
Adigoo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa xabsiga lagu taxaabay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee hoggaanka qaar ka mid ah haatan xadhig lala damacsan yahay. Guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa wararku sheegayaan in wakhtigan uu jiro. Soo ma fududa in guddoomiyaha la xidho?
Haa, guddoomiyaha la xidhaa waa aniga uun. Marka aniga la xidho waddan waa la xidhay already. Dimuqraadiyaddina way soo afjarantay. Wixii kale dhinacaa loogu gudbaano ma garan karno system kale. Ilaa 9 qof oo hoggaanka xisbiga oo Xirsi ku yahay oo anigu aan ku xigo, ilaa 9 qof baa taargid ahaayo weliba xadhiggaa sokeeyey iskuday dil lagu sameeya ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal ku weydiinaya ugu dambaysa. Siciid Sulub laba jeer buu wuxuu yidhi Xisbiga Waddani ayaa ka dambeeya tii xabaasha iyo tii buuggaba, oo xisbiga Waddani baa soo abaabulay dadkaas. Xisbi ahaan sidaad u aragtaan arrintaasi?
Wallaahi Siciid Sulub waxaan u arkaa horta Ilaahay kursiganuu hayaa waa kursiga qura doorkan kun uu ku yaro aad uga howlbadayo. Goori ayaan mawjadu ka soo jeeday iyo siduu mawjadda uga hortegay baa isku qaban la. Marka waa nin irbad bir ku xoqaya. Waxaan isleeyahay markaa xisbigaas wax laali wuxuu ku abaabulay iyo muraaduu ka leeyahay midna ma jiro, laakiinse isagaaba meel ay geeri taallo oo qoys geeri foolxumi ku dhacday oo gardarra ah oo dhaawac leh ayuu Siciid isagoo saas tegey. Kuwaasaa kuwiisii arrin xisbi may ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.